Qadarta Ilaahay oo baajisa mooyaane, oo dee qadar kale ay hesho mooyaane xulka qaranka Morocco, laakiin anu isma lihi finalka horta way gaari waayaan. Finalka inay gaarayaan aniga way ila tahay.
Ilahantiiba daawadeel, halkani waa telefishinka caalamiga ee MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daqiiqad kadib, daqiiqada ka hor hadda waxaa soo dhammaaday kulankii u dhexeeyey xulalka qaranka Spain iyo Morocco. Xulka qaranka Morocco ayaa iska xaadiriyey, waxaanu noqday xulka keliya Afrikaana ee ku dhex jira xulalka u baxay sideed dhamaadka. Morocco ayaa taariikh samaysay, waxaanay garaacday xulka lagu naanayso La Roja oo ahaa xulalka ugu awooda badan leh marka la eegayo koobka adduunka ee ka socda dalka Qatar. Haddaba kulankaasi falanqeynadeedii waryahayga Cabdisalaam Baroon ayaa igula sugan stuudiyaha oo si dhow la socday kulankan, si weyn u daawanaya. Cabdisalaam saaxiib, habeen wacan wanaagsan.
Waxaana wanaagsan, aad baan u dhawahay Khaalid.
Cabdisalaan, Morocco waxay samaysay mid kamid a taariikhda ugu weynaa ee Africa samayso. Markaynu leenahay waa taarikh aanay hore u gaadhin Morocco, maxaa laga bartay kulankan Morocco ay Spain ku wada ciyaareen koobka adduunka iyo dalkaasi Qatar?
Horta Khaalidow, kulankan waxa uu ka mid ahaa kulan go'aaminayey in ay sii noolaadaan Isbaanishku amaba inay dhintaan sida caawa oo kale dhanka kubadda cagta ee sanadkan 2022-ka. Koobka adduunka waa laga cadhib jiray, diyaarad bay ka raacayaan caawa, way ka tuulayaan, dalkoodii bay dib ugu noqonayaan. Kulankan waxaa laga bartay in Morocco ay tahay hubka uu ku hubaysan yahay Africa, waxaanay badbaadisay sharaftii qaaradda madow ee Africa, qaaradda madow kadibna waxaanay badbaadisay qaaradda Africa oo dhan oo sharafteedii ay huwan tahay.
qaaradda Africa, Cabdisalaan, aan ku horeyn intayn Morocco waxaa la leeyahay waxay qaadatay guul ay u kalantay xataa markii rikoodhayaasha la gaadhay. Maxaa u sahli karaan odhan karnaa inay Isbaanishka ka caabiso, 120 daqiiqa la ciyaarto, 0-0 ku hayso, rikoodhayaashii tagto, kaga badiso? Maxaa u sahli karaa?
Waxaa u sahli kara Khaalid, horta labada macalin haddii aynu kusoo bilowno tashkiiladii ugu horreysay lagu soo galay, labada macalin waxay kusoo galeen labadooduba 4-3-3. Waana shaxda inta badan difaac iyo weerarba ku dhisan oo labada baalood ayaa lagu kala badiyaa shaxda noocaas oo kale ah. Laakiin waxaad arkaysay in raggan Morocco ay ka dhaadheeraayeen dharar ahaan Spanish marka laga reebo dhanka daafaca oo ay taagnaayeen Laporte iyo weliba sidoo kale labadii ciyaartooy ee daafacee Man City ayaad arkaysay iyaga oo dee rag dhaadheera oo iyagu kubadaha madaxa ka saaraya, laakiin weerarkooda haddaad eegto Morata ugu dheeraayo qaybta dambe lasoo geliyey Spanishka. Geesta kale waxaa lagu kala bediyey goolwadaha, goolhaye Bono caawa wuxuu sameeyey taariikh aan hore Afrikaana u dhigin. Waxa uu isku duubay saddex rikoodhe. Aad ayay u adagtay inaad hal xabo isku duubtaa koobka adduunka, oo de ciyaartoy kasta wuxuu ka fikirayaa hal ku dhig lahaa. Macallin kastaana shanta ciyaartoy rikoodhaha ugu laaga ugu horeeya laaga waa laisla wada yaqaanaa. Geesta kale Sergio Busquets oo kale dee wadarkiisa iyagoo laysma lahayn waxbuu khasaarin doonaa, laakiin dee duqii ugu weynaaye garoon ku jiray uu hayo Isbaanishka oo ku hubaysnaayeen.
Waa laga qaban karaa. Sanadkan ku macasalaameeyey.
Dee isagii laftirkiisa wax ku macaslaamay koobka adduunka isagoo waayo lugtiisa eedsanaya dee.
Cabdisalaan saaxiibaad baa mahadsantay. Intaynaan Yaasiin Bono iman golhaya Isbaanishka, ma odhan karnaa ciyaarta lafteeda uu badin karayay maadaama kubadda inta badan haystay uu garaacayay? Ma la odhan karaa dhamaystir la'aanta xulalka Spain oo dhex u badan iyo yar yar da'yara ayaa keentay inay Morocco la gaadhaan 120-ka daqiiqa ciyaarta socotay?
Sufyaan Amrabat ciyaartoygay ku hubaysnaayeen ee khadka dhexe ahaa, dhex dambu ahaa, burburiye fiican buu ahaa.
Khadka dhexe.
Waxaad arkaysay isagoo oo jooga geeska shishe, waxaad arkaysay haddana isagoo geeskan kale jooga daafaca qaybta hore. Waa ciyaartoyga keliya ma caawa la ciyaaray. Waxaan isleenahayba, waxbaan isleeyahay anigoon aaminsanahay waa ciyaartoyga keliya koobka adduunka lagu bartay ciyaartoyda cusub.
Hadda sidii berigii hore.
Ha, marka waa ciyaartoy aad u fiican oo isagu ka mid a dhexaha ugu fiican imika. Waad arkaysay oo dee isku xirkuu sameynayay, kubaddii buu kasoo dilayaa, uu u keenayaa weerarkii, baalihii buu tegayaa. Dee waa ciyaartoy dhex caalami.
Weliba wuxuu la ciyaarayay dhex caalamiga Pedri iyo Sergi Busquets ka mid yahay.
Sergio Busquets baaba horta wax loo dhigaa baana jir.
Waa inaad la ciyaarto.
Dee Sergio Busquets inaad dhexdii ku burburisaa isaga iyood ku dumiso, dee wax weyn bay ku tahay.
Aad bay adkaanaysaa. Waayo Cabdisalaan, Morocco aynu soo noqono. Morocco waxay moodaysaa isku xidh dhan daafaca weerarku, inkastoo la leeyahay dhamaystirka ku yaraa oo kubada isku qabsanayeen, laakiin khadkooda dhexiyo daafacooda aad ba isku xidhnaa, khataraa ugu badanna way ka hormayn karayeen. Isbaanishka waxa la leeyahay meelaha lagu qaraacay waxaa ka mid ah khadka dhexiyo daafaca. Arrinkaasi maxaad ka leedahay?
Dee daafaca iyo dhexda in lagu dhibo waxaa keensanaysa ciyaartoyda daafaca uga ciyaaraya xulka qaranka Morocco. Dee horta iyagu hadhafta kuleyl bay hayeenba, meel kubad aad ka mariso mabaad helin. Laakiin waxaa isagoo xusid mudan ciyaartoyga isagu baasha difaaca uga ciyaarayay markii hore xulka qaranka Morocco, ciyaartoygaas oo kale wuxuu ahaa ciyaartoyga la dheeriyay qaybtii hore.
Waa ciyaartoyga Bayern Munich ciyaara.
Waayo dhibaatada ugu badan ee uu magarasa kooxda ku keenayay wuxuu ahaa inuu ka dambeeya baad moodeysayba Neuer.
Siduu kubadaha ugu celcelinayay, dee wuxuu ciyaarayay kubaddii ay ciyaarayay Ha.
Spain, Maaruun ciyaaraysay.
Marka eeg Neuer oo kale, dee isagu kubadda halku tuuraya u garanaya, laakiin gooladahani waa goolado ku cusub koobka adduunka, saaxadaha ku cusub, ciyaar fiican soo bandhigayay, laakiin khaladaadka ugu badan ninkaasaa geysanaya. Haddii uu sii ciyaari lahaana waa laga badin lahaa.
Cabdisalaan, laba nin oo ciyaartooy waaweyn ayaa jira oo ka ciyaara Morocco. Marka Yurub la sheegay, marka ciyaartooyga ay ugu sheegtay saddexaad noqonaya waa Ashraf Xakiim iyo Ziyech.
Xakiim Ziyech.
Caawa iyaga maxaynu ka ogeynaa ama maxaynu ka aragnay?
Labadoodu horta caawa waxay u ciyaarayeen si wada shaqayn xooga ay ku dheehan tahay. Hadduu Ziyech weydaarto, daafaca waxaa kusoo hadhayay Xakiim Ziyech. Hadduu Xakiim Ziyech uu magaranaysaayey daafaca uu weerar eg, haddii uu Xakiim Ziyech uu weerarka galo, waxaa difaaca soo gelaya Ashraf Xakiimi. Ashraf Xakiimi isaga shaqadiisa tahay hadduu baasha tuuga ah ka tago, weerar tago, Ziyech baa isaguna soo dambeynayay. Marka wada shaqayn mug iyo miisaanle ayaa ka
ayaa labadooda ka dhexaysay. Cabdisalaan, waxaynu ognahay Morocco sideed dhamaadka iska xadirsay, waxay sugaysaa xulalka qaranka Portugiiska iyo Switzerland ay soo baxda. Halkee ayaynu odhan karnaa Morocco way sii gaari kartaa oo afar dhamaadka miyay tegi kartaa san haddii maadaamaynu daawanay awoodeedii ahayd inay Croatia iyo Belgium wan kaga soo baxday, kadibna ay Isbaanishka u dirtay caasimadii Madrid? Marka miyaynu isticmaali karnaa Croatia waa kooxaha tartami kara koobka adduunka ee ka socda Qatar?
Qadarta Ilaahay oo baajisa mooyaane, oo dee qadar kale ay hesho mooyaane xulka qaranka Morocco, laakiin anu isma lihi finalka horta way gaari waayaan. Finalka inay gaarayaan aniga way ila tahay 90%.
So laakiin ma ogid inay marayaan wadada Ingiriiska iyo Faransiiska?
Dee iyaga laftirkoodu maanay kusoo bixin number one groupkoodii?
Sax, marka
maanay haddana garaacin Spanishkii oo loo tirnayeyba sagaal ciyaartooy kamid ay u ciyaarayaan kooxda Barcelona rag isla haysta ahaayeen.
Marka waxaad leedahay wax kasta waa ka suurtagal.
Wax Kasta waa ka suurtagal koobka adduunka 2022-ka.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdisalaan. Kaas waxaa wariye Cabdisalaan Brown oo ciyaartii hadda soo dhamaatay inoo falanqeynayay, kana mid ahaa wariyaasha telefishinkan caalamiga MMTV. Daqiiqada kadib waxaan iskugu iman doonaa kulanka Portugiiska iyo Switzerland oo Cristiano Ronaldo caawa laga dhex waayey, wixii ay dunidu ka tiri. Daqiiqada kadib ayaan iskugu iman doonaa. Waa Brown indho iyo janno galo idinkaga tegaya. Isu soo noqod wanaagsan daqiiqada kadib.